Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 633 can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min cabdin yusalli calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ikatu, ma daama yusalli calaya falyuqila alcabdu min dalika aw liyukahir. Rawaahu Axmed wbnu Maajah, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 1-gii bishii shanaad Jamaadul Uulaa ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii 12aad sanadka 2021. Waxaanu gebagabaynay shalay mowduuc aada u qiimo badnaa oo ku saabsanaa 10 asbaabin tadmanu laka alghina wa kahrat almaal, yani 10 sabab oo ku damaana qaadaysa milyan dheer inaad noqoti baan soo dhammaynay. Maanta waxaanu bilaabaynaa biidni ilbaari, hadduu Ilah yidhaahdo, mowduuc kale oo asna ahamiyad weyn leh. Waanu ka dhigayna ciwaan aanu leenahay acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha, acmaal qofka u istaaga ee sameeya ay malaa'igtu u ducaynayso. Acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha. Asalaatu min almalaa'ika alistikfaaru lilcabdi wa dalabu raxmati lahu min Allahi wey. Istikfaarta malaa'igta xaggeeda ka imanaysa, waxaa maxaa jira, salaada malaa'igta xaggeeda ka imanaysa waa istikfaar iyo dembi dhaaf dalab oo Ilaahay u weydiinayaan addoonka inuu Ilaahay u dembi dhaafo una naxariisto. Marka waxaanu leenahay acmaasha ay malaa'igtu ku salinayso, u ducaynaysa qofka la yimaada, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, acmaasha qofkii la yimaada malaa'igta Ilaahay baa maaragtay Ilaahay u baryahayaan inuu addoonka Ilaahay u dembi dhaafo oo u naxariisto. Acmaal jaliila weeyaan, ikhwati fillah. Waxaanu ka soo qaadanaynaa ilaa sideed camal baanu ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah asalaatu cala annabiyi baa ka mid ah, calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah ciyaadat lmariidi baa ka mid ah, qofka xanuunsan oo la booqdo. Waxaa ka mid ah aklu saxuuri baa ka mid ah, suxuurta cunitaankeeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay sadulfuraj iyo warasu sufuuf, yani safka oo meelaha dulduleelka la buuxiyo oo si fiican loo simo. Waxaa ka mid ah asalaatu yamiin sufuuf, safka midigtiisa, ama asalaatu yamiin saf, safka midig, fi salaat aljamaaca, safka u midigeeya uu qofku uu galo salaada jamaacada, safka midigta aad gashi. Waxaa ka mid ah maaragtay asalaatu fi safi alawal, salaada aad ku tukanaysa safka koobaad aad ku tukanaysa jamaacada. Waxaa ka mid ah intidaaru salaati bacda salaati walbaqaau fi lmusalla, inaad salaad markaad tukati aad iska fadhidi masaajidka, salaada kale aad ku sugti, booski aad ku tukatayna aad fadhidoo daa'imti. Waxaa ka mid ah tacliimu nnaasi alkhayra, inaad dadka wanaag aad barti. Ilaa intaasoo dhan baa ka mid ah acmaasha ay malaa'igtu u ducaynayso qofka u istaaga. Waxaanu qaadanaynaa marka maanta camalkii koobaad oon ka bilownay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu qofka badiya oo salliga nabiga akhriya inay malaa'igtu ay had iyo jeer u ducaynayso intuu salligaa u wado. Ikhwat alislaam waliimaan, intayna darsiga gelin waxaan baraarujinayaa maanta waxaan nidhi taariikhda islaamku waa kow wey, bisha shanaad Jamadul Ula, waa sida annaga kalendarka noo qoran, weli ru'yo maana xaqiijinin. Saa darteed dunida dacalaheeda dadka muslimiinta ee Soomaalida joogta, cidda xalay bishii aragtay ha noo soo gudbiyeen, sidii aanu bishii horeba oga faa'iidaysanay oo walaalo Soomaaliya jooga ay arkeen ay noo soo sheegeen. Marka annagana waan baxsiyaynaa maanta annaga kalendarka inay bishii xalay ay kow ahayd oo shalay 29-kay ku dhammaatay Rabiicu Thani, Jamaadul Ula maanta ay kow tahay, kalendarka saasuu noo qorayaa. Marka cid kasta oo inay bishii xalay bilatay soo aragtay ama xalay inay 30 ahayd iyo wixii ku saabsan ha noo soo sheegan insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkeenan aan maanta qaadanayno xadiid cadiima wey, waa xadiid xasana. Waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa Sunanka, Adiyaa Lmaqdisi kitaabkiisa Almukhtaara. Intuu marka xadiidka Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Laba meelood baa xasan buu ku samaynaya, ku xukumhayaa. Meesha koobaad Saxiixu Jaamic Sagiir oo meeshaan kasoo xiganaynaa, xasan buu ku xukumay raqamka xadiidka 5744. Sidoo kale wuxuu xasan ku xukumaya Sunana Ibnu Maajah raqamka xadiidka 907. Intaa haddaanu ka gudubno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, waa rag iyo dumarba weeyaan, maa min cabdin, addoon ma jiro, yusallii ku salliya calaya, ani dushayda igu salliya, ilaa hadduu jiro sallad waxaa ku sallinaysa caleyhi korkiisa almalaa'ikatu, malaa'igta baa u ducayn. Maadaama yusallii calaya, intuu igu sallinhayo asna malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Ee falyuqila, ha yareeyo, alcabdu addoonkii, min daalika arrinkaas, aw liyukathir, ha badsado. Waa tarkiib, waa boorin wey, ee iska yaree maaho macnaheeda. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan fadli cadiim ayuu wataa. Fadligu wata waxay tahay nabiga salligiisa waa fadli badan buu leeyahay. Fadliga kale uu watana malaa'igta Ilaahay baa kuu ducaynaysa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoon ma jiro igu salliya aniga ilaa hadduu jiro igu sallinayo asna malaa'igtaa u ducaynaysa. Inta uu salligaygaa wada malaa'igtaa u ducayn. Saa darteed ayuha alcabd ama ayuha almuslim ayuha maarata ukhtu lmuslima, mar haddii intaad ku sallinaysa nabiga ay malaa'igtu ku ducaynayso, wuxuu nabigu yihi falyuqila, ha yareeyo, alcabdu addoonka, min dalika arka, yacni salliga ha yareeyo, aw liyukathir, ha badsado. Mar haddii malaa'igtii kuu ducaynayso, khayrka faraha badan aad helaysa aday ku jirtaa wey. Ama salliga yare oo wax yar nabiga ku salliyo oo malaa'igta ducadeeda ha kugu yaraato, ama badsa wey. Marka khiyaari meeho, jos liskama siinayo. Waxay culimmadu dhaheen waa tarkiib, jeclaysiis wey. Shaygii wanaaggiisa intii lagaaga sheekay lu yidhi aday kuu taallaa saad wax u kasbatay. Marka salliga nabiga haddiiba lagu yidhi malaa'igta kuu ducaynaysa, badsa weeye, adu badi. Falyuqila alcabdu min dalik, arrinka addoonka ha yaraysto, aw liyukathir, ha badiyo. Marka badso weeye, mar haddii saa lagugu sheegay fursaddaa badso. Maa min cabdin buu lafdigii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lafdigan Ibnu Maaja sunankiisa waxaa ku sugan maa min muslimin. Wuxuu nabigu yihi maa min muslimin, oo saxaabigan Rabiica, Caamir bin Rabiica uun weeyaan sanadka. Maa min muslimin yusallii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ikatu maa sallaa calaya falyuqila alcabdu min dalika aw liyukathir. Idan marka maa min meesha maa min cabdin ahaa, maa min muslimin buu maarata Ibnu Maaja ayuu leeyahay. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkan waxaan ugu bilaabanay cinwaanka aan nidhi acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha. Salliga nabigaan ugu horreysiinay waa licadami xaqihi calayna, waa nabiga xaqa uu nagu leeyahay weynankiisa wey iyo fadliga uu leeyahay. Waxaa isweydiina marka salliga nabiga qaabkee ugu fadli badan oo loogu salliyaa? Taa su-aasheeda jawaabteeda oo kooban asalaatu alibraahimiya wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Yaana salaatu libraahim aad garanaysaane atixiyaadka ku jirtay waa midda ugu fadli badan, siiqada ugu kaamilsan ugu fadli badan wey. Laakiin shardi maaho in waa midda ugu fadli badan, laakiin nabiga waxaa ugu yaraad ku salli karta allahuma salli wasallim calaa Muxamed baad dhihi kartaa, intaasaad ku joojisan kartaa. Allahuma salli wasallim calaa Muxamadin, allahuma salli wasallim calaa Muxamadin, ama allahuma maarata wixii lamidka, ama calayhi salaatu wasalaam haddii lasoo sheegay nabiga, allahuma salli wasallim calaa Muxamadin iyo maarata wixii lamidka, ama allahuma salli wasallim calaa rasuulillah. Marka waa salaada ugu gaaban wey. Waad aragtay xadiidka fanulxadiid, mar allaalihi markii la yihahdo qaala rasuulullahi, waxaa la qoraa calayhi asalaatu wassalaam, calayhi asalaatu wassalaam, siiqada ugu gaaban wey. Allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma salli wasallim calaa Muxamadin, allahuma salli wasallim calaa Muxamadin, siiqada ugu gaaban wey. Marka idan salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigood ku sallidi, malaa'igta ayaa kugu sallinaysa. Culimmadu waxay dhaheen asalaatu min almalaa'ika, waxaa jirta asalaatu min Allahi, asalaatu min almalaa'ika, asalaatu min alcabdi. Idan asalaatu min almalaa'ika waxay macnaheedu tahay alistikfaaru lilcabdi wa dalabu raxmati lahu min Allah. Salaada laleeyahay malaa'igta qofka ku sallinaysa macnaheedu waa istikfaar wey, dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan addoonkaas iyo raxmaddiisa Ilaahay oga dalbahayaan.
Dalabu raxmati walistikfaari min Allahi subxaanahu wa tacaala lilcabd. Ilaahay bay u weydiinayaan raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa ayay addoonka nabiga ku saliyey bay u weydiinayaan. Yaa tura, adigoo miskiinkaada iska oo dembigaada uu fara badan yahay, Nabi Maxamed ood ku salliday, haddii malaa'igta Ilaahay ay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo raxmad Ilaahay ku weydiinayaan, yaa ka fiican? Idan maanta o dhan nabiga maa iskaga sallidi. Halka waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabiga waxyaabaha qaabka loogu salinayo waa inay noocaan sheegnay ay tahay, waxaana jirin iyo qaab aana sax ahayn in nabiga loogu saliyo oona jirin lama ogolo. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaya dadka qaar dhahaya salliga nabiga dad baa diidan, ma jirto. Qof nabiga jecel oo salligiisa diidahaya ma jirto. Salligiisa diidahaya see salligiisa uu u diidi? Shanta salaadoodaan tukanayno salliga nabigaaba ku jira, atixiyaadka nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam baa ku jira, salaaduna ayna ka asaxaynin haddaadan la imanin. Marka cid diidi karta marka ma jirto oo muslim oo Nabi Maxamed rumaysan. Ee waxaa weeyaan qaabka iyo waxa la samaynayo meelaha qaarkood ayaana sax ahayn in la yidhaahdo ama mawlid intii la dhigo waxa lamid la yidhahdo nabigaan jecel lahay ama nabigaan ku salinaa, xaflad la dhigo iyo munaasabaad la sameeyo oo salliga nabigaan maaragtay ama jacayl nabiga loo samaynaya ma nabiga jacaylkiisu waa itibaac iyo raacitaan wey. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkeena markaan usoo noqono, wakti dheer kaa qaadan maayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, zaman dheer kaa qaadan maayo, diyaar garow kaagama baahno, sahay kaagama baahno, inaad fadhiisatay kaagama baahno. Shaqadaada adoo ku jira, allahuma salli wasalim calaa Muxamed, allahuma salli wasalim calaa Muxamed, allahuma salli wasalim calaa Muxamed inaad tiraahdid waxba kuguma maarata kuu qaadan mayso. Inta aad leedahayna malaa'igta aduguna kuu ducaynaysa, maadaama yusallii caley maarata calaya uu nabigu yiri, inta uu joogtaynayo qofkaa salliga aniga igu sallinaya, asna malaa'igta u ducaynaysa. Idan acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha, acmaal ay malaa'igtu u ducaynaysa qofka la yimaada. Marka qof kastow acmaashaas ku dadaal. Camal kasta waxaan u keenaynaa insha Allahu tacaala xadiid asaxay. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Maa min cabdin, addoon ma jira, yusalli maarata ku salliya calaya dushayda, ilaa sallad waxaa u ducaynaysa caleyhi korkiisa almalaa'ikatu, malaa'igti baa u ducaynaysa, istikfaar ilahay u weydiinaysa, maadaama yusallii calaya intuu igu sallinhayo. Ee falyuqila ha yareeya alcabdu addoonkii min dalika arrinka, ow liyukathir maaratay ha badiyo. Marka asagay u taallaa weeye, ama ha badsado ama ha yareeyo. Haddaad isku yaraysa adigana istikfaarta malaa'igta kugu yaraan, haddaad badisina malaa'igta istikfaarteedii baa kuu badan haya. Idan ikhwati fillaahi, salliga nabiga aanu ku dadaala calayhi salaatu wasalaam, caruurteenna aanu baro, zawjaadkeenna aanu baro, aanu ku dadaallo. Halkaasaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igta ducadooda ayaanu ka helaynaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 633 can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ma min cabdin yusallii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ikatu, ma daama yusallii calaya falyuqila alcabdu min dalika aw liyukathir. Rawaahu Axmed wbnu Maajah wadiyaa Almaqdisi fi lmukhtaara, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.